Maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Waxaanu xigaalka meesha ka soo qayb galay oo isku ehela, aniguna tan mid baan ku darayaa, wixii ka dambeeyey iyada laga bilaabana laysku ardaadhigayo. Dee horta intayna halka fadhidaa Dhulbahantaynu nahay, haddaynu jiliba isku sii kala qaadno idhaahno qoyskan aanu gabadh ka doonaynaana, waxa weeye dee qoyskii iyo labadii qoysoo quriba fadhiyaan. Waxaanu maanta halkan gabadha la yidhaahdo Hodan Aadan Cali Qambi aanu ku weydiisanaynaa inayna siiyaan oo noo meheriyaan oo nagu daraan ergada ka fadhida gobolka Cayn, annagoo ah gobolka Sool baanu ku doonaynaa. Gaar ahaan waxaanu ka doonaynaa raaskii ay ka dhalatay ee Axmed Garaad, oo iyagu walaayadda unbay dee leeyihiine, annagu gobolka Cayn baanu ka doonay, annagoo gobolka Soola. Hadda kadibna haddaynu inagu quranahay waxaynu soo ardaa dhigaynaa gobol gobol. Ilaa haddeer haddaan iminka odhan lahaa annagoo Jaamac Siyaadanu reer Hagar gabadh ka doonaynaa, dee ma qabanaysa meeshu Dhulbahanta o dhan madaxdiisii iyo culumadiisii baa fadhiya. Gabadhaas waxaan u doonaynaa Cabdirasaaq Salaad Maxamed. Mar haddii naanaysta awoogeed lagu darayna, Cabdirasaaq Salaad Madaxay baanu u doonaynaa, oo dee tiisana la qarin maayo oo mid walba taariikhday gelaysaa. Waxaanu ehelka ka codsanaynaa inay gabadhaana siiyaan oo nagu meheriyaan oo nagu daraan.
Dhulbahante inuu gabadh isweydiisto oo haddana uu yahay dad wada dhashay waa arrin aad u fiican oo diinta Islaamkana ku fiican, dhaqankana ku fiican, ehelnimadana ku fiican. Taana waa mid aanu aad marag oga nahay weeye. Alxamdulilaahi, waa mid aad mataqaanaa kalsooni badan sii gelinaysa weeye. Anigu dadkii qurbaha ku maqnaan jiray baan ahaa, in badan baan maqnaayo, arrintan kalsooni weyn bay gelinaysaa. Haddaan intaa ka gudbo, Hodan Cali Aadan Qambi waxaanu siinay sida aad noo weydiisatay Cabdirasaaq Salaad Maxamed Warsame, waanu siinay, waanu meraynaa, waana ku daraynaa haddii la haydmo.
Waxay yidhaahdeen waanu idin siinay sidii dhaqankeennu ahaa, waanuna idiin meherinaynaa, waanu idinku daraynaa, waanu idinka gudoomanay. Asalaam.
Gabadha halkan la isku weydiistay oo aan meherin doono anigoo ah Cabdiqani Cali Aadan oo walaalkeed ah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Cabdirasaaqo, waxaan kuu guuriyey Hodan Cali Aadan oo meherkeedu yahay $5,000. Meherka iyo guurka ma aqbashay?
Waa aqbalay, meherkii guurkaba waan aqbalay.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Khayr buu inoogu dhacay. Waxaan wareejinayaa sooryadii gabadha oo ah 30 milyan.
Oo aanu ku jirin islaantii iyo odaygii. Wasalaamu calaykum.
In hawshatan aynu u nimi ee guurka ah, guurka la badiyo, ninkii guursan karow. Raggu weli sida loo badan yahay midhmidh iyo baa lasoo ag joogaa weli, gabdhihiina waa bateen oo dee aqal waliba waa buuxaan, oo markaad magaalada dhex marto waad arkaysaan. Marka ninkuu jeebku ka xun yahay mooyaane, ninkii wax isla heli kara labo iyo saddexba in la guursado, gabdhihii la dayac tiro. Wax badanoo iminka la leeyahay waxbaa faraha ka baxay iyo waxbaa caynkana, haddii gabarh waliba aqal lagu hooyo wax badan baa asturmi lahaa oo hagaagi lahaa. Intaanay gabdhuhu ina diidinoo adeer iyo awowa ku odhan, ha la guursado. Ilaa hadhow waxay odhanaysaa gabadhii oday wax ku fali maaya haddii kale. Maanta gabdhaha jooga waa diyaar in la guursado, waa ogolyihin. Marka waxay la tahay hawshaa guurkana waa boorinaynaa. Ilaahay subxaanahu kuwa hore jooga waa iska afgaran doonaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay aayaadka lagu garto ilaahnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah in raggii ciday nolosha la qaybsadaan oo ku tarmaan Ilaahay inuu u sameeyey oo dumar ah oo dhigooda ah. Markaasaa Ilaahay awlaad siinayaa. Laba qof oo aan isaqoon baa isu imanayso, way isjeclaanayaan, nolol wacan baa dhex maraysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshatan Cabdirasaaq Salaad aynu maanta halkan u joogno iyo marwada uu maaragtay insha Allahu tacaala mar dhow nikaaxooda dhici doono inuu isu barakeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay hawshatan oo dhan Ilahay waxaan ka baryay inuu ka abaalmariyo, wanaag uga abaalmariyo, in Alla intii fudaydisay oo dhanna Ilaahay uu ka abaalmariyo. Reerkii lagu barwaaqoobo oo barakaysan Ilaahay inuu ka dhiga Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelmaddeeda u dambaysa, waxaynu isu dardaarmaynaa in guurka la fudaydiyo. In waxaa weeyaan wakhtiyadan dambe innagu deegaankeenna guurkii wuu adkaaday oo xagga kharashiyaadkii iyo arrimihiisii way adkaadeen. Rag badanoo wax isku dayi lahaa, wixii ay isku dayi lahaayeenba waxaaba ka hortaagan kharashiyaadkan adag ee guurka lagu maaragtay ka horeeya. Qof walibana waa mas-uul, gabdhana waa dhalay, kuwana waa la dhasheen, kuwana mas-uul buu ka yahay. Intii la fudaydin karo haddii qof diin iyo akhlaaq leh uu ku soo ardaa dhigo, labadaa sifaa loo eegayahay in la fudaydiyeen isu dardaarmayn.
Cali Aadan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaa dhalinyaro lasu meheriyey ee islaamka ee ehelka ah, ummad badan oo gobolka ah ama reerkan wada dhashay halkan dee magaciisa laga sheegay ay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay kuwii isku barakooba oo isku barwaaqooba oo khayr Ilaahay kala siiyo in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Oo iyaguna labada reere wada dhashay ee xididay, ama laba gobol hama noqoto ama laba qoys ha noqotee, waxa weeye wanaag iyo isjacayl iyo ehelnimo wanaagsan iyo xididnimo wanaagsan dhex mariyana baan Ilaahay uga baryaynaa. Gabadha de waa la bixiyey, waa la meheriyey. Annaguna waxaa weeye kelmadda nooga furan waxaa weeye waa ducadii iyo hambalyo baa nooga furan. Waxaan leenahay hambalyaanu leenahay, kuwii isku khayra aanu leenahay. Annagu gobolna waxay odayaasha dadkuna waa isku gobol.
Dabadeed Ilaahay baa mahad leh xamdan kasiira inagu kulmiyey maanta xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee quruxda badan leh ee dhaqankaa ee gabdhaha laysku weydiisanayo. Inankii iyo inanta aynu isu meherinay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii isku badhaadha oo ubad khayr qaba kala hela, diinta islaamkana ku dhaqma, qoys islaamoo wanaagsan oo ubad wanaagsani ka yimaada Allaha ka dhigo. Aad baan ugu hambalyeynayaa caruuska, 100% baan u hambalyeynayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in maanta aan ka qayb galo xafladdiisa. Sanadkii hore waxaanu isugu nimi xaramka 10kii dambe ee Ramadaan. Halkaasaan waxaanu kaga wada hadalnay arrinta guurkiisa. Dee gabadha tan maanta la isweydiistay, laba gobol baa la isu weydiistay.
Waxaan filayaa qabiil iyo qoys iyo waxa waa ka sarraysa, waa heer qaran weeye. Marka taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in gobollo wax la isku weydiisto oo laga gudbo qoyskii iyo heerkii hoose. Waayo tantii ka horraysay jimcihii dhoweyto ayuu ahaa xafladda halkan aanu kaga qayb gallay, qolo ciidagaloo Hargeysa ka timi bay ahayd. Waxaannu isu weydiisanay laba gobol, Maroodi Jeex iyo gobolka Sool ayaannu isu weydiisanay, layskuna siiyey. Tanna waa tii labaad weeye. Qoyska aynu dhisnay Allaha isku barakeeyo. Mid labaadna waa ku faraxsanahaadoo maanta alxamdulilah.
Marka koowaad waa ku ducaynaynaa Ilaah, waxaynu ka baryaynaa labada dhallinyarada ah ee ahlu cilmiga iyo qoysaska barakeysan ka soo jeeda Allah isu barakeeyo, wabad khayr qaba Allaha kala siiyo, kuwa islaamka iyo ehelkaba anfaca Allaha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaa ducadii Nebiga sal alay wasalam: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma fii khayr. Ducadaa kadib waxaan la qabaa culimmadii iyo cuqaashii halkan ka hadashay guurka in la badiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Haweenka wixii idiin suubada guursada laba labo, saddex saddex, afar afar. Culimmadu waxay leeyihin waxa laga bilaabay laba labo, gadaal dambaa haddii aad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan fawaaxida. Ninkii ama awood dhaqaale u waaya ama awooddii maamulka iyo farsamada ee ka baqa inuu cadaalad samayn waayo ka baqa baa la yidhaha kuwa kasto gabadh keliya. Laakiin asalka laga bilaabay laga duulayaa waa laba laba iyo wixii ka badan. Waxaa arrinkaa xoojinaya aakhir zamaanka Nebigu sal ly slam siduu sheegay, waxaa badanaya haweenka, ragguna waa yaraanaya ilaa la gaadho 50 haweenaba nin keliya inuu noqdo mas-uul. 50kii haweenaba in nin keliya mas-uul ka noqdo. Waxaa arrinkaas sii xoojinaya fitankii oo batay, social mediaha iyo aaladahan ee gacmaha lagu wato ee dhaqamadii caalamka in badanoo ka mida ee kharibnayd ee soo gudbinaya. Haddaan dhallinta si xalaala loogu meeldayin oo la asturin oo loo guurin, ee dhib badan baa ka dhici karaya.
Dhulbahante oo maanta halkan wada jooga oo xafladda aan ka soo qayb galay guurka ah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana leenahay wiilkaa iyo gabadha aynu isu meherinay ee halkaa la isku siiyey ee sida sharafta leh iyo qiimaha leh iyo diintuba ku dheehan tahay lagu aasaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa kuwii sidaas ay wax kastoo dambena ugu dhacaan, hadday aroos tahay ama aqalgalkooda tahay iyo haddii ay aqalkooda dhismihiisa tahayba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala reerka aynu maanta halkaa ku unugnay, Ilaahay kuwii isku waara Allaha ka dhigo inta ay iyagu nool yihiin. Ubad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala siiyo, owlaad khayr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala siiyo. Ilaahay kuwii heshiiye oo aan marnaba isqaban Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha fahamsiiyo, kuwii ku dhaqma Allaha ka dhigo. Dad iyo duunyo iyo dalba iyo diinba kuwii anfaca Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Inana dembigeenna Allah ha dhaafo dhammaanteenba, waalidkeen dembigiisa Allah ha dhaafo, wixii dhintay oo muslimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Ilaahay kelimaadka xaqa ah ha inoogu sugo, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo.